Saxo maqal saafiyo aan salug lahayn. Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinada kala duwan iyo baraha bulshada intaba. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadweynaha 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda gacanta shirkadda isgaarsiinta Somtel lacagta ku shubtay si halkan ay u yimaadaan kuna tartamaan 21 su'aalood oo markaasi ah 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya. Tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qaybgelaya waxaa Sakariye Muxyidiin Sheekh Ismaaciil. Aan loo saacabiye Sakariye. Asalaamu calaykum Sakariye Muxyidiin Sheekh Ismaaciil.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sakariye, waxaad warbixin iga saaran arday tagaalka aad degantay aniga daawadayaasha intaad warbixin la siin karto.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta anigu arday baan yahay, waxaan dhigtaa dugsiga sare Nuurudiin Secondary School, gaar ahaan fasalada form fourka imika insha Allah bixi doona. Waxaan deganahay xaafadda 150.
Maasha Allah. Waxaad tihiin ardaydii sanadkan ka baxayay dugsiyada Nuruddin. Imtixaamaadkii kasokow fasax iyo coronavirus ayaa jira, sida waxbarashadii imkan idigu dhiga?
Horta waxbarashada aad bay u socotaa. Mar walbo baahiyaadka bini aadamku ay gabaabsi galaan, waxaa laga yaabaa in waddo kale oo loogu soo wareega ay jiri karto. Sida wada ogsoontiin, waxaan ku dhiganaa waxbarashada online baanu ku dhiganaa, gaar ahaan dugsiyada Nuurudiin ayaa waxaan odhan karaa waxa weeyaan dugsiyadii uga hor bilaabay online-ka. Markii la xidhay waxbarashada bishii saddexaad 18-keygii markii la xidhay, isaga wuxuu bilaabay bishii saddexaad 21-keygii. Marka waxbarashada aad bay u socotaa.
Online ku dhigata. Sakariye, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Aad waan la socday in badan.
Barnaamijkan waa daawatay. Barnaamijkan siduu kula muuqda macluumaadkiisa?
Wallahi horta aad buu u fiican yahay barnaamijku. Waxyaabo badan oo laga faa'iiday baa jira, macluumaad badan oo hore aanaanu garanayn, hadday noqoto dhaqan iyo hadday noqoto sugaan iyo hadday noqoto waxyaabo badan ayaanu ka faa'iiday.
Way Sakariye, waxaad xusnaataa laba jeer oo kamid a labaynu ka tuuri doonaa haddii su-aalahaasi adkaadaan, labana cid baynu la hadli haddii aynagu adkaadaan matalan oo kale. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa muraayadda koortaa leeg. Su-aasha koowaad waxaynu odhanaysaa: qofka waxa uu bireeyo aanu islaamku cunin waa. Qofka waxa uu bireeyo aanu islaamku cunin waa: ba kiristaanka, ta muuminka, ja mulxidka, xa midna.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jawaabta su-aashaasi waa jaadu mulxidka ah.
Ja oo mulxidka. Inaan laba ka tuurnayo habada hubta. Qofka waxa uu bireeyo aanu islaamku cunin waa ja oo mulxidkaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sakariya, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa. Gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa: ba 2 bilood, ta hal bil, ja 4 bilood, xa 3 bilood.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jawaabta su-aashaasi waa ja'da oo 4 bilood ah.
Ja oo 4 bilooda. Gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa ja 4 bilood. Inaan laba ka tuuran.
Waan ku adkaysanaya.
Gabadha marka la furo ee kala tagaan muddada
Ciddada tirsanaysa.
Haa.
Waxaa weeyaan ciddada tirsanaysaa waa laba iga tuur.
Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa.
Waxaa weeyaan
Afar waa ina daaya. Waxaa soo saaray ta oo hal bila iyo ja xa oo 3 bilood.
3 bilood.
Xa oo 3 bilooda. Gabadha la furay bilaha cadadbaxeedu waa xa 3 bilood. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa isku dhowaan, saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dagaalkii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee dhaawacu ka soo gaadhay waa. Dagaalkii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam uu ku dhaawacmay waa: ba qaswatu Xunayn, ta Uxud, ja Beder, xa Khandaq.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jawaabtu waxa weeyaan waa ta'da Uxid ah.
Ta oo ah Uxud.
Uxid.
Inaan laba ka tuurno weli naasat. Qisada waad hubtaa?
Ah.
Dagaalkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, dhaawacu ka soo gaadhay waxa uu ahaa ta dagaalkii Uxud. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baa soo gaadhnay, Muxyidiin Sakariya Muxyidiin. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: ninkii yidhi "Cadka rag isku raaco keena" waxa uu ahaa. Ninkii yidhi "Cadka rag isku raaco keena" waxa uu ahaa: ba Xirsi Ammaan, ta Wiilwaal, ja Sayid Maxamed, xa Aadan Galaydh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jawaabtu waxa weye waa ta'du Wiilwaal ah.
Ta oo Wiilwaal. Inaan laba ka tuurna weli naarsiin.
Saasaan ku adkaysan.
Sheekada waxaad ka haysaa?
Ah.
Maxay ahayd marka?
Aduu sheekadu way yaro dheereeday, laakiin saa uma sii xasuustay, laakiin Wiilwaal buu ahaa horta.
Wiilwaal buu ahaa. Ninkii yidhi "Cadka rag isku raaco keena" waxa uu ahaa ta oo Wiilwaala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, Sakariya. Su-aasha shanaad waxay noonaysaa: guutada ciidanka ahi waxa ururada ay ka kooban tahay yihiin. Guutada ciidanka ahi waxa ururada ay ka kooban yihiin noqonayaan: ba laba urur, ta afar urur, ja shan urur, xa saddex urur.
Guutada ciidankaas oo ah.
Guutada ciidanka inta urur ay ka koobanta, arrimihii ciidamada ina la gashay soo ah.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ja oo shan ah.
Ja oo shana.
Shan guuto.
Halkii guuto waxay ka kooban yihiin shan urura markaasi. Inaan laba ka tuurno hal mar baa inoo saasaba. Hadaynu askari iyo adeer iyo cid garanayna inaynu weydiino, iyaduna waa inoo bannaantay.
Bal laba iga tuur waaye.
Hadaynu qof ciidankaa garanayno garaacnay, iyana waa Fursada inaa haysan.
Namarkiisa baan.
Laba ka mida magaan ka tuurno. Laba ka mida ayaynu su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Shawaina daysa. Guutada ciidanka ahi waxa ururada ay ka kooban yihiin noqonayaan: ta afar baa isku soo hadhay iyo xa oo ah saddex.
Bismillahi raxmaan, haddaan isku dayo waa afar weeyaan oo ta ah.
Ta oo afara.
Ah.
Guutada ciidanka ahi ururada ay ka kooban yihiin waa ta afar. Go-aankaaga u dambeeya.
Guutada ciidanka bal xa'daa ku eego saddexa, insha Allahu tacaala.
Xa oo saddex.
Ah.
Guutada ciidanka ahi ururada ay ka kooban yihiin waa xa saddex. Goodka saas. Xa oo saddex ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxa ay ahayd. Silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxa ay ahayd: ba Siinley, ta Siinley, ja Deeley, xa Miinley.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabta haddaan isku dayo waa ta'du Siinlaya.
Ta oo Siinley.
Ah.
Silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxay ahayd ta Siinley.
Siinley. Ah.
Inaan laba ka turnaa inaga dhamaadeen, haddaan qof sii weydiin karna soo hubta.
Waan hubaa, waan hubaa. Ah.
Silsiladii ay isugu hal celinayeen Hadraawi iyo Cabdiqays waxay ahayd Siinley. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarnay, waan soo dheerayna. Maansada silsiladda Xaydhu waxa ay ka curatay degaanka. Maansada silsiladda Xaydhu waxay ka curatay degaanka: ba Boorama, ta Burco, ja Laascaanood, xa Hargeysa.
Silsiladda Xaydha.
Iskuuladana waa lagu dhigan jiraa filaya.
Weli maan.
Guba iyo Xaydha iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ta oo Burcaa.
Ta oo Burco ah.
Ah.
Maansada silsiladda Xaydhu waxa ay ka curatay degaanka ta Burco.
Ah.
Koodka saas.
Ah.
Ta oo Burco ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay, Sakariya. Meel xasaasi nimi. Dhirta aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a. Dhirta aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a: ba xodayga, ta kariirta, ja boocda, xa intaba.
Dhirta aan midhahooga la cunin. Bismillahi raxmaan raxiim.
Weeyaan boocda ku eg, ja oo boocda ah.
Ja oo boocda.
Ah.
Dhirta aan midhahooda la cunin waxaa ka mid a ja boocda.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ja oo boocda ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waana saxo. Boocda lama cuno, hodaygana lama cuno, kariirtana lama cuno, laakiin sax bay ahayd, laakiin intaba ku saxay. Aad baa mahadsan tahay, meel wanaagsan baan soo gaarnay. Mahadsanid. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale weli barnaamijka Kasmaal ayaynu ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijku waa Mubaarak Xasan Cabdilaahi. Mubaarak, ha loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Mubaarak Xasan Cabdilaahi.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Mubaarak yar, waxaa tafaasiil iga siinad arday tahay, halka aad degantahay, anigii daawadayaasha intaan bixino siin karto.
Waxaan deganahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax. Waxaan ahay arday dhigta dugsiyada sare Albaxriin Schools. Waxaan ahay ardaydii soo wajahda xaaladdan baad xidhantaa ee coronavirus.
Ninka imika qaab online aad ku dhigataa?
Haa.
Maasha Allah. Mubaarak yare, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Barnaamijkan run ahaantii aad baan u daawaday. Wuxuu ku jiraa barnaamijyada ugu xiisaha badan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxa. Haddii aan in yar ka hadlo communities uu ka kooban yahay barnaamijku, waxa weeyaan saddex qaybood buu ka kooban yahay: waa dhaqan, diin iyo maadi, inta wuu iskugu jiraa. Markaa qofkii daawada bishaa Ramadaan, waxaan odhan karaa cilmi aad u badan ayuu ka faa'iidaya.
ayuu ka In fara badan barnaamijka daawanaysa, inaad kasoo qayb gashana waa jeclaa.
Aad iyo aad.
Maanta adigaa lagu daawanaya, Mubaarak Xasan. Waxaad aad xasuusnaataa laba ka mida su-aalaha hadday nagu adkaada waan ka tuuri doonaa. Labana qof baynu la hadlaa haddii aynu lacag loo baahano. Bismillah, waan ku bilaabaya. Muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: qarjac muudluhu waa ba raashinka dhanaan, ta raashinka aan bislaan, ja raashinka macaan, xa midna. Qarjac muudle. Mubaarak, qarjac muudle hore maad maqalsaa?
Haa.
Marka Xasan, laba kanaan ka duubnaa, laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay qarjac muudluhu waa ta raashinka aan bislaan iyo ja oo ah raashinka macaan.
Waa ja oo ah raashinka macaan.
Ja oo raashinka macaan. Ma qarjac muudlaha markaa cuntid waa macaaye.
Haa.
Qarjac muudle, qarjac muudle. Ta waxaa isku soo hadhay raashinka aan bislaana iyo ja oo ah raashinka macaan.
Raashinka macaan, ja oo raashinka macaan.
Waari go-aankaaga u dambeeya. Qarjac muudluhu waa, waxaa isku soo hadhay ta oo ah raashinka aan bislaan iyo ja oo ah raashinka macaan. Marka la calaalinayo qarjac yidhaaho, Adeyg baa ku jira soma?
Haa. Waa raashinka aan bislaan ta.
Ta oo ah Raashinka aan bislaan.
Raashinka aan bislaan.
Qarjac muudluhu waa ta raashinka aan bislaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: heshiiskii Xudaybiya sanadkii hijriyada ee uu dhacay waa, heshiiskii Xudaybiya sanadkii hijriyada ee uu dhacay waa ba 9-kii hijriyada, ta 7-dii hijriyada, ja 8-dii hijriyada, xa 6-dii hijriyada.
Bismillah, jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan ba waa 9-ka hijriyada.
Ba oo ah 9-kii hijriyada. Heshiiskii Xudaybiya sanadkii hijriyada ee uu dhacay waxay ahayd ba 9-kii hijriyada. Inaan laba ka tuurno mar labaad iyo inaan qof la hadallo inta waa inoo banaanta. Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doonaa. 9-kii waa ina daayin. Waxaa isku soo haray ta 7-dii hijriyada iyo xa oo ah 6-dii hijrada.
Waa ta oo ah 7-dii hijriyada.
Ta oo ah 7-dii hijrada. Heshiiska Xudaybiya sanadkii hijriyada ee u dhacay waxay ahayd ta 7-dii hijriyada. Go-aankaaga u dambeeya, Mubaarak. Waxaa isku soo haray ta oo 7-dii hijriyada iyo xa oo 6-dii hijriyada.
7-dii hijriyada.
Heshiiskii Xudaybiya sanadkii hijriyada ee u dhacay waxay ahayd 7 oo ta iyo Xa oo lixaas ku soo hadhay.
Xa oo ah lixda hijriyada.
Xa oo ah lixda hijriyada. Heshiiskii Xudaybiya sanadkii hijriyada ee u dhacay waxay ahayd xa lixdii hijriyada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mubaarak, saddex baan soo gaarnay. Salaada aad jamaca la tukataa waxa ay ka fadli badan tahay salaadaha aad keligaa tukato darajooyin dhan. Salaada aad jamaca la tukataa waxay ka fadli badan tahay salaada aad keligaa tukatid darajooyin dhan. Ba 26 darajo, ta 28 darajo, ja 25 darajo, xa 27 darajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa xa oo ah 27 darajo.
Xa oo ah 27 darajo. Inaan laba ka tuurnaa inaga dhamaada sama.
Haa.
Salaada aad jamaca la tukataa waxa ay ka fadli badan tahay salaada aad keligaa tukato darajooyin dhan 27 darajo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mubaarak. Su-aasha afar baan soo galnay. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: markii Maka la furtay, asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee furaha Kabcada u dhiibay waxa uu ahaa. Markii Maka la furtay, asxaabigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam furaha Kabcada u dhiibay waxa uu ahaa: ba Abujahal, ta Cabbaas, ja Cismaan binu Dalxa, xa Abu Sufyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan ta waa Cabaas.
Ta oo ah Cabbaas. Inaan laba ka tuurnaa naga dhamaaday. Qof aynu sii weydiinana fursad baynu u lehna oon la hadalno, kasii hubino.
Haa.
Ta oo Cabbaas. Markii Maka la furtay, asxaabigii nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee furaha Kabcada u dhiibay waxa uu ahaa ta Cabbaas. Go-aankaaga u dambeeya. Mubaarak, waqtiguna nagu socda. Ay inoo garaac.
Macal waa maalin barnaamijka Kasmaal baan ku jiraa. Markaa macal, su-aasha waxay odhanaysaa: markii Maka la furtay, markii Maka la furtay, markii Maka la furtay, saaxiibkii nebigu uu furaha u dhiibay waxa uu ahaa.
Asxaabigii nebigu furaha u dhiibay.
Asxaabigii markii Maka la furtay uu nebigu furaha u dhiibay wuxuu ahaa Abujahal, Cabaas, Cismaan ibnu Dalxa, Abu Sufyaan. Abu Sufyaan, Cabaas, Abujahal. Hay hay.
Yadaadash.
Macalin.
Macalinka muxuu ku yidhi?
Cismaan ibnu Dalxa.
Cismaan ibnu Dalxa.
Ah.
Markii Maka la furtay, asxaabigii nebigu naxariistii nabadgelya korkiisa hatee furaha Kabcada u dhiibay waxa uu ahaa. Macalinkaan la hadalnay, macalinkuna wuxuu nagu yidhi waa ja Cismaan ibnu Dalxa. Aan ku raacnaa ja Cismaan ibnu Dalxa. Ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa mahadsanya macalinku. Kuma la macalinka?
Macalin Cabdillaahi.
Cabdillahi, Cabdillahi mahadsan, aad baan u salaamanaa. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: kulan beeyadu waxay ka mid tahay, kulan beeyadu waxay ka mid tahay: ba ugaadha, ta haadda, ja xayawaanka badda, xa xamaaratada. Kulanbaayo. Maynaa maqal magaca markii hore saa?
Haa, hore uma maqal. Si laakiin waxaan malaynayaa inay waa xawa xamaaratada.
Waa xamaaratada. Kulanbaayadu waxay ka mid tahay xa xamaaratada. Qof baan sii weydiinaa mise waan?
May.
Xa oo xamaaratada. Kulanbaayadu waxay ka mid tahay xa xamaaratada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Ta oo haada ayay ka mid tahay. Aada lagu saabiya, meel fiican baan soo gaarnay.
Kulanti wanaagsan daawadeen, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya tiifiyada kala duwan iyo Raadiyo Hargeysa, sidoo kale aad ka dhegeysanaysaan iyo baraha bulshada. Waxaan u yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa Xamse Maxamed Aadan. Xamse, aloo sacabiya. Asalaamu calaykum, Xamse Maxamed Aadan.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhawaad.
Waxaad warbixin iga siisaa halka aad degantahay arday taaniga daada shanta macluumaad siin karto.
Waxaan deganay magaalada Hargeysa, gaar ahaan idaacadda. Waxaa kamid ah ardayda form fourka ee sanadkan ka baxaya iskuulka secondary-ga Nuruddin Secondary School.
Barnaamijkan loo daawadsiin kala, Xamse?
Weligay way daawanaya.
Barnaamijkan in badan la socota. Barnaamijkan maanta adaa lagu daawanaya. Adoo soo waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeer inaynu in laba ka tuuri doono, laba jeer haddii nagu adkaatana qofaan garaaci doono. Bismillah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: dalka Mexico lacagta laga isticmaalaa waa, dalka Mexico lacagta laga isticmaalaa waa: ba beso, ta dollar, ja yan, xa euro. Mexico weli lacag laynogama soo dirin sama?
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo beesa.
Ba oo beesa. Dalka Mexico lacagta laga isticmaalaa waa markaa dollar iyo euro iyo yan, kuwaasaad garanaysa. Waxaa saddexda. Dalka Mexico lacagta laga isticmaalaa waa ba beso. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee amray in la dilo waa, xayawaanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amray in la dilo waa: ba qoratada, ta bisadda, ja ayga, xa daayeerka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo qorataa.
Ba oo qoratada ah. Inaan laba ka tuurnaana weli waa inoo harsan tahay.
Insha Allah ku
Wada wabta. Xayawaanka Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam amray in la dilo waa ba qoratada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, saddex ayaynu soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: kitaabka Saxiixul Muslimka waxa ku dhan axaadiis tiradoodu tahay, kitaabka Saxiixul Muslimka waxa ku dhan axaadiis tiradoodu ay tahay: ba 3000, ta 4000, ja 5000, xa 2000. Saxiixu Bukhaariga. Inaan laba ka tuurnayo in qof kitaabkaa dhiga weydiino, labadu waa inoo banaanta.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta 4000 oo xadiis iyo ja oo ah 5000 oo xadiis.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ta oo 4000.
Ta oo ah 4000. Kitaabka Saxiixul Muslimka waxa ku dhan axaadiis tiradoodu ay dhan tahay ta 4000 oo xadiis iyo ja oo 5000 aa soo saaray.
Insha Allah taada.
Taada. Kitaabka Saxiixul Muslimka waxa ku dhan axaadiis tiradoodu ay dhan tahay ta 4000 oo xadiis. Kuwaad kasaysaa?
Insha Allah.
Ta oo 4000. Kitaabka Saxiixul Muslimka waxa ku dhan axaadiis tiradoodu ay tahay ta 4000 oo xadiis. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaarnay afar. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: geed qadhaabka aan roobka mooye biyo kale ku bixini waa, geed qadhaabka aan roobka mooye biyo kale ku bixin waa: ba cambaha, ta gacayrada, ja muuska, xa moqorka. Dhirtan waad kala gargaranaysa.
Labadaasaan horta garanaya.
Xamse, go'aan ka gaadh, waqtiguna nagu socdaa.
Dadweynaha weli.
Codka kor u qaad.
Dadweynaha weli.
Dadweyne maanta ma joogaan.
Wallah ma bedelaya.
Dadweyne koroni bay raaceen.
Inaan qof laakiin la hadalnaa fursad inoo banaana.
Oo yaqaanaha qaar yaqaanaa. Laba ka mid a ka tuur.
Laba ka mida ayaynu ka tuuri doonaa.
Gacayriyada wey.
Gacayrada oo ta'a iyo muuska oo ja isu saaray.
Gacayriyada ayaa gashan.
Gacayrada weli maad arag?
Ma aragaa.
Muuskana?
Maalin walba waa cunaa.
Isagoo laakiin soo baxay ubaad aragtaa muuska. Geed qadhaabka aan roobka mooye biyo kale ku bixini waa ta gacayrada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noo odhanaysaa: xarafka istabraq macna ahaan waa, xarafka istabraq macna ahaan waa: ba dahabka, ta xariirta, ja dhulka, xa webiyada. Istabraq wuxuu asaawira min fidati.
Qur-aankan ku ark.
Qur-aankana ku jirta soo ah. Istabraq.
Xariirta.
Ta oo ah xariirta. Inaan laba ka tuurnaa naga dhamaada soo ah. Xarafka istabraq macna ahaan waa ta xariirta. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, Xamse, waan soo dheeranay. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa meel xasaasiya. Ciidankii miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayay. Ciidankii miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayay: ba Haragwaafi, ta Dhegaweyne, ja Ibraahim Koodbuur, xa Lixle. Qisadaa dee horta ma haysta Cabdilaahi Askar, Allah u naxariistee.
Maba yaqaana.
Ya.
Maba yaqaan.
Ya, ma dalna xilligan maa lagala baxaya meesha?
Ya, samayn maayo.
Jirinba. Qof ma weydiinaa as leedahay?
Abay baa qaraacaya meesha.
Ay dheerkii u jiray.
Oyo. Ee waran.
Codka salaada inoo fur.
Barnaamijkii Kasmaalkaa fadhiya ka wdhiya. Barnaamijkii Kasmaal baa fadhiya ka wdhiya. Waxaad ka jawaabtaa ciidankii miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar. Cabdilaahi Askar. Ciidankii miiska saraakiisha kala baxay waxaa hogaaminayay: ba waa Haragwaafi, Dhegaweyne, Ibraahim Koodbuur iyo Lixle. Haye, waa mahadsantahay. Haye. Waa jeeg Ibraahim Koodbuur.
Jawa Ibraahim Koodbuur. Hooyaad la hadashay?
Ah.
Ee ku tiri?
Ibraahim Koodbuur.
Jawa Ibraahim Koodbuur. Hooye markaa maan ku raacnaa
Raaca ayda bis.
Aad baan u salaamayna hooye tumaan idhaa.
Luul Saleba.
Luul Salaaman, aad baan u salaamayna hooye inaad daawanaysaa laga yaabo.
Saleba.
Aad baan u salaamayna. Ciidankii miiska saraakiisha kala baxay Cabdilaahi Askar waxaa hogaaminayay, hooyaan weydiinay, hooyana waxay nagu tiri waa ja oo Ibraahim Koodbuura. Innaguna waan ku raacnay. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baa mahadsantay hooye. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: madaxdii Cabbaasiyiinta u talin jiray tiradoodu waxay ahayd. Madaxdii Cabbaasiyiinta u talin jiray tiradoodu waxay ahayd: ba 36, ta 37, ja 38, xa 35.
Ta oo 37.
Ta oo 37. Madaxdii Cabbaasiyiinta u talin jiray tiradoodu waxay ahayd ta 37. Laba ka tuurnaana naga dhamaadeen. Hal telefoon baa inoo hadha haddaan qofka si hubinan.
Bisinka u qabo.
Bisikama qabanaa. Madaxdii Cabbaasiyiinta u talin jiray tiradoodu waxay ahayd ta 37. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baan soo gaarnay. Miyaan soo dheeranay? Meel wanaagsan baan nimid. Ballaadhintii ugu weyneyd ee xaramka waxaa lagu sameeyey sanadkii. Ballaadhintii ugu weyneyd ee xaramka waxaa lagu sameeyey sanadkii: ba 1982-kii, ta 1980-kii, ja 1981-kii, xa 1983-kii.
Taariikhu.
Intan midna ma dhalan. Waqtiga ugu badnaydee xaramka la ballaariyo yaa layna weydiiyey.
Mid ma qaraaca.
Yaad ku celini?
Qof.
Noo garaac. Markuu soo qabtana samacadda inoo fur.
Maanta Ramadaanta ka weydiiyay.
Inay qaban waaya.
Ah, Ramadaanta laga wada seexday.
Haye, markaa Go-aanka gaarado.
Bismillahi raxmaan. Xa oo 1982.
Xa oo 1983-kii. Ballaarintii ugu weyneyd ee xaramka waxaa lagu sameeyey sanadkii 1983-kii. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyanu marnaa, maskaxda aada u tuuji.
1982 ba.
Ballaarintii ugu weyneyd ee xaramka waxaa lagu sameeyey sanadkii ba 1982-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillah, ku bilow.
Codka kor u qaad.
Ku eeg waa caadi bismillah.
Ba oo ah 1982 Siddeetankii.
8.
Ballaarintii ugu weyneed ee xaramka waxaa lagu sameeyey sanadkii ba 1982-kii. Ku adkaysanaysa? Ba 1982-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Xamse, meel adag baad ka soo saartay. 9 baynu soo gaarnay. Gaaska ciidamadu guutooyinka uu ka kooban yahay waa, gaaska ciidamadu guutooyinka uu ka kooban yahay waa ba afar guuto, ta laba guuto, ja saddex guuto, xa shan guuto.
Askari bay noqonay.
Sarreeye gaas marka la dhaha meel saro haysta somaa qof.
Allah, maray aabbahay baa gaadhiisi wanaag.
Cidaan garaacnaa weli weynoo banaanta haddaynu helno.
Ma ku celiyaa?
Cid askari haysa.
Aabbahay baa askariya.
Aabbo ciidamada. Maasha Allah. Howlahaagii bay gaadhi ku dhaab.
Wiil qaban lahay mid shaqooyin wax baa yaa.
Hawl qaran buu ku jiraa baa laga yaabaa garaac. Ma qabanaya aaban. Hawl ciidan buu ku jiraa baa laga yaabaa. Haweynayno maskaxdan tuuji. Haddii qaban lahaa aad buu fiicnaan lahaa.
Ah, wallah. Abtiga. Ii waran.
Samaacadda inoo fur.
Waxaan ka odhay. Waxaad ka jawaabtaa su-aal baan ku weydiinaya ka odhay.
Kasmaal baan joogaa ku dhoolay weyd.
Waxa weeye gaaska ciidamada guutooyinka. Gaaska ciidamada guutooyinka. Ha, wuxuu ka kooban yahay 4, 2, 3. Maxaa go'day? Ku shubanka.
Haa, ku sheeg. Waqtiguna inoo socdaa.
Waxaa la googaya.
Wuu soo qabtay laakiin sabcadda inoo fur.
Waa fariin caafimaad oo ku saabsan fayraska corona. Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun.
Abtiyo.
Haye.
Waxa weeye gaaska ciidamada guutooyinka wuxuu ka kooban yahay 4 ka udhow. 4.
Maxaa tiri 4?
2.
2.
3.
Haye.
Iyo 5.
Maxaa tiri gaaska ciidamada wuxuu ka kooban yahay 4?
2.
2.
3.
3.
Ama 5 kee wey?
Waqtiguna nagu socdaa ku dhex.
Waa kee abti? Hello, waa kee de?
Ma adaa ma ina lagu faa'iideeyo doonaysay?
Haa.
Ya.
Haa.
Yusuf.
Laguma waqtigaa nagu socdaa ku dhex dad malaynaysa iska daa naga dhacay waqtigii. Abti waxba inaguma soo kordhinin, laakiin waa dadaalay isaga walaa itixaad ciidankaan waa miya abti?
Waxa weeye Inuu kamid yahay mooy qalbada.
Way gaaska ciidamadu guutooyinka uu ka kooban yahay waa abti aan garaacnay, abti anagu si wanaagsan noogu sheegin baa waqtigiina gaadhay.
Waa 5.
Innagaa markaa go-aan ka gaadhin xa oo 5. Gaaska ciidamadu guutooyinka uu ka kooban yahay waa
2 ka dhig.
Ta oo 2 ah. 5 waan ka nimaadna. Gaaska ciidamadu guutooyinka uu ka kooban yahay waa ta oo 2 ah. Kuwaad kasasa go-aankaaga u dambeeya ta oo 2 ah. Gaaska ciidamadu guutooyinka uu ka kooban yahay waa ta 2. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waa 3 baan dhaweynay, aada lagu saaray. Waa hagaag daawadayaal, inta haddaan kaga nimaadno tartamayaasha dabcan miiska joogay ee barnaamijkan ka qayb qaadanayay magaalada Hargeysa, waxaan eegi doonaa barnaamijka qaybtii aan ugu talagalnay inaan qaab online ula hadalno, maadaama oo coronavirus uu jira sidaan tilmaanay, dad fara badanna ay ku sugan yihiin guryahooda. Barnaamijku sidii furitaankaba aad ku ogeydeen, guryahooda, goobahooda, meel kastoo adduunka ay ka joogaan, waxaan fursad u siin doonaa inay barnaamijka Kasmaal nagala qayb galaan, goob joogayaalna ay ahaadaan. Waxaynu eegi doonaa barnaamijka online-ka cidda noqon doonta ee ka qayb geli doonta, inagoo markaasi si toosa ula xidhiidhi doona daawadayaasha barnaamijka Kasmaal kala socda baraha bulshada iyo markaasi dalka gudihiisa joogay. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira Cabdiqani Faarax Dhoolayare oo markaasi ku sugan dalka Maraykanka. Isagaan si toosa ula xidhiidhi doonaa barnaamijka Kasmaal la maanta noqon doona tartamaha barnaamijka ka qaybgeli doona. Asalaamu calaykum Cabdiqani.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal ku soo dhawow barnaamijka Kasmaal. Waxaad warbixin naga siisaa aniga iyo daawadayaashaba halka aad joogto, bal shaqo inaad arday tahay iyo inaad shaqo kale haysid, aniga iyo daawadayaashaba sidii barnaamijka Kasmaal miiska loo fadhiyey, maadaama aad online tahay, intaad warbixin naga siin karta naga sii.
Walaal, marka hore waan ku salaamayaa. Waxaan joogaa Maraykanka, Gaar ahaan waxaan joogaa Ohio, Columbus.
Aad baan ku salaamay.
Waxaan ahay arday.
Cabdiqani, waxaad wax ka barataa dalka Maraykanka. Bal waxaad iga warantaa, adduunkiina waa kan imika saameeyey COVID-19ku, waxbarashadii iyo dadka Soomaalida ee Maraykanka wax ka bartaba xaaladoodu waa sidee?
Wallaahi inkastoo hadda xaaladdu adag tahay oo dadkii wax karatiin ay kala galgaleen oo qof kastaaba gurigiisa soo xidhay, haddana waxbarashadii iyo hawlihii shaqadii way socdaan, kuwo online ka socda iyo kuwo loo sida caafimaadka oo kale, dhakhaatiirta oo kale loo ogolaaday inay tagaan. Soo hadda hawlihii way socdaan.
Cabdiqani Faarax, barnaamijkan Kasmaal ma daawan jirtee?
Haa, in badan.
Barnaamijkan siduu kula muuqdaa marka aad aragtid su-aalaha soo baxaya iyo dadka stuudiyaha jooga?
Wallahi kolley marka daawanayo su-aaluhu way fudud yihiin, laakiin maanta bal waan tijaaminayaa in waana barnaamij fiican oo loo baahan yahay runtii, in halkaa laga sii wadana loo baahan yahay.
Muddo intee leeg baad Maraykanka joogtay imka adoo Cabdiqani?
Waxaan tegey 2018-kii.
Muddo ayaad joogtaa, dhowr iyo toban sana. Cadan, waxaad aada u xasuusnaataa su-aaluhu halkan hoose kaaga soo bixi doonaan muraayadda aynu ka wada soconno. Haddii ay adkaadaan laba jeeroo ka mida min labaynu tuuri doonaa. Waana shan su-aalood, su-aal kastaana waxa weeyaan 50,000 oo shilinka Somalilandna. Inaad tartame ka qayb qaadanaya ka mid noqotidna aad baan kusoo dhaweynaa. Ramadaan kariim baan ku leeyahay. Su-aalaha waan ku bilaabi doonaa, diyaar baa tahay?
Haa, diyaar.
Bismillah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: geedka daraygu wuxuu ka mid yahay, geedka daraygu waxa uu ka mid yahay geed ba midhoodka, ta caanaha leh, ja quwaaxa, xa cawska. Dhirta sidee isku tihiin?
Wallaahi ma isku fiicnin.
Ba'da.
Ba'doo ah midhoodka.
Midhoodka.
Geedka daraygu waxa uu ka mid yahay ba geed midhoodka. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Midho daray haddaan duuduub ku liqi jiray baa jirtay, soo maa?
Haa.
Ba oo midhoodka aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gudubnay, aad baan kugu hambalyeynayaa. Sacabkiina qolada Facebook ee nagala socotay ayaa kuu sacabinaya iyo qolada Ohio kula joogteen. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Xajaaj bin Yuusuf qofkii ugu dambeeyey ee uu dilo ee markii dambena uu duceeyey lahaa "Ilaahay dabadii cid kuguma sallido", ma wuxuu ahaa Siciid binu Jubayr, Salmaan, Bilaal, xa Abu Cubayda? Asxaabtii bay ka mid ahaayeen. Xajaaj binu Yuusuf waxa uu nin iska dhib badanoo adugu dowladdii Umawiyiinta ayuu xil sare ka hayd. Laba ka midaan kaa tuuri doonaa su-aalahaasi. Waxaa isku soo hadhay Siciid binu Jubayr iyo xa oo ah Cubayda.
Siciid bin Jubayr iyo Cubayda. Cubayda.
Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Siciid binu Jubayr iyo xa oo ah Cubayda.
Cubayda.
Xajaaj binu Yuusuf ninkii u dambeeyey ee uu dilay ee ku duceeyey inaanu Alla qof dambe ku sallidin waxa uu ahaa xa oo Cubayda. Go-aankaaga u dambeeya, Cabdiqani. Waxaa isku soo hadhay laba un, waa Siciid binu Jubayr iyo Cubayda.
Cubayda.
Go-aankaaga u dambeeya, hal fursad baan ku siinayaa. Labadaas ku soo hadhay, go-aanka gaadh, Cabdiqani.
Waxaa isku soo hadhay Cubayda iyo Siciid
binu Jubayr.
Jubayr. Okay, Cubayda.
Go-aankaaga u dambeeya. Meel xasaasiyaynu marnaa, inaan laba ka tuurno waan gaadhnay, yar baa inoo arsan. Go-aankaaga u dambeeya.
Siciid.
Siciid
ibnu Jubayr.
Binu Jubayr. Siciid binu Jubayr ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay, Cabdiqani. Waxaan soo gaadhnay taa qoladii kamaramaanaduna sacab ku garaayo fiicantay. Waxaan soo gaadhnay saddex. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dagaalkii Beder asxaabigii ugu yaraa ee ku shahiiday waxa uu ahaa. Dagaalkii Beder asxaabigii ugu yaraa ee ku shahiiday waxa uu ahaa: ba Cabdulcasiis Cabdulaahi, ta Cali binu Abi Daalib, ja Anis binu Malik, xa Cumar binu Abi Waqaas. Cabdiqani, ku bilaabantay. Ha, asxaabigii ugu da'da yaraa.
Cabdicasiis Cabdillaahi, Cali bin Talib, Anas bin Malik, Cumar bin Khataab.
Hal maro inaan laba ka tuurnaabaa inoo harsan.
Taada.
Taadoo ah Cali bin Abi Daalib. Dagaalkii Beder wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ay muslimiintu gaalada la gasho.
Haye, laba iga tuur.
Calina muddo dheer buu sii noolaa, soo maa? Laba ka midaan kaa tuuri doonaa su-aalaha. Waxaa isku soo hadhay Cali bin Abi Daalib iyo Cumar binu Abi Waqaas.
Cumar bin Abi Waqaas.
Xa oo ah Cumar binu Abi Waqaas. Dagaalkii Beder asxaabigii ugu da'da yaraa ee ku shahiiday waxa uu ahaa, go-aankaaga u dambeeya.
Xaada.
Xaadoo ah Cumar binu Abi Waqaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, afar baan soo gaadhnay.
Su-aasha afaraad, afar. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: baankii ugu horreeyey ee dhiig lagu kaydiyo waxaa la furay sanadkii. Baankii ugu horreeyey ee dhiig lagu kaydiyo waxaa la furay sanadkii: ba, 1942-kii, ta, 1940-kii, ja, 1941-kii, xa, 1943-kii.
Baankii ugu horeeyey.
Ee dhiig lagu kaydiyey, dhiig ha.
Ba.
Ba waa 1942-kii. Baankii ugu horreeyey ee dhiig lagu kaydiyo waxa la furay, waxaa isku soo hadhay 1942-kii, 1940-kii, 1941-kii, 1943-kii.
Taada.
Taadoo ah 1940-kii. Baankii ugu horreeyey ee dhiig waxaa la furay lagu kaydiyo 1940-kii. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdiqani, shan baan soo gaarnay. Halkani waa halkaan usoo soconnay. Maskaxda aada u tuuji. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, su-aashii waa tii u dambeysay, waxa weeyaan su-aashii 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, aad baan kugu hambalyaynaya inaan halka soo gaadho, aad baan kugu hambalyaynaa. Su-aasha shanaadna waxay ku odhanaysaa, su-aasha shanaad, Cabdiqani, waxayna odhanaysaa, su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: dhaan dabagaale waxa loo yaqaan, dhaan dabagaale waxaa loo yaqaanaa: ba, biyo maqashu caabto, ta, balli buuxa, ja, wax aan la gaadhin, xa, midna. Dhaan dabagaale horta hore ma maqashay?
Haa, waa jaada.
Ja-do ah wax aan la gaadhin. Wax aan la gaadhin. Dhaan dabagaale waxaa loo yaqaanaa ja, wax aan la gaadhin. Meel xasaasiyaynu marana. Waa su-aashii shanaad, waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Maskaxda aada u tuuji, go-aankaaga u dambeeya.
Waa jaada, waxaan la gaadhin.
Jada ku adkaysanaysaa. Dhaan dabagaale waxaa loo yaqaanaa ja, wax aan la gaadhin. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Dhaan dabagaale waxaa loo yaqaanaa, codka kor qaaca Cabdiqani, go-aankaaga u dambeeya.
Waa jaa, waxaan la gaadhin.
Ja oo waxaan la gaadhina. Dhaan dabagaale waxaa loo yaqaanaa ja, wax aan la gaadhin. Jawaabta su-aashaasi aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa, Cabdiqani, aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo. Aniga technicalkuna waa naga kuusoo cabinaynaa. Aad baan kugu hambalyaynaynaa adigoo ardaya dalka Maraykanka wax ka barta, barnaamijka Kasmaal maanta si toosa ugu jiray. Ugu dambeyntii maxaad leedahay anigiyo daawadayaashaba?
Dhammaan horta aad baan ku salaamaya adiga daawadayaasha dhammaantiin.
Aad baa mahadsantahay.
Salaamayaa hooyaday oo iyaduna joogta magaalada Burco.
Aad baan u salaamayna hooyana inayna daawanaysa, Burco inaga daawanaysa waa suuragal. Aad baan u salaamanaa.
Waxaan salaamayaa kale walaaladay oo iyaguna Maraykanka kula sugan iyo habaryarahay, dhammaan faamigayga dhan baan salaamaya.
Aad baan anaguna ku salaamanaa, Cabdiqani. Lacag 250,000 oo shilinka Somaliland ayaan ku guulaysanay oo aan hambalya ku leenahay. Lacagtaadaasi online baa lagu soo diri, Dahabshiil Maraykanka la soo dhigi, ama online ba eDahab lagu soo diri. Lacagtaa maxaan ka yeelaa aad ku guulaysatay adigaa iskale?
Cabdisaaq, waa si wanaagsan. Lacagtaas adiga ayaa mas-uul kaaga dhigayaa. Waxaana rabaa inaad sadaqa igu bixisid oo dadka darbijiifta ee Hargeysa degan ee masaakiinta inaad sadaqa ahaan ay igu siisid.
Aad baad u mahadsan tahay. Lacagtaas waan qaadi doonaa sidaa tiri, sadaqa igu bixiya. Aad baan kaga mahadcelinaa. Haddii ka fursan weydana afuri walaalkaabaa jiro oo qaybo fara badan oo khayr iyo bisha Ramadaan dad badan afurinaya. Lacagta waxaynu ku gudbin doonaa jimciyadahaasi inta badan afurka ka qayb qaadanaya. Laga yaabaa inay dad fara badan afuriso. Dadkaa faraha badan ee afurinayso ajarkoodana waxaan ku rajaynaynaa inuu adiga iyo waalidkaaba Ilahay khayr ka siiyo.
Aamin, aamin, waa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baan kaga mahad celinaa waqtigaa qaaliga. Aad baan kuusoo salaamanaa. Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Daawadayaal, dabcan Cabdiqani Faarax Dhoolayare oo ku guuleystay tartankaasi, aad baan runtii ugu mahad celinayaa.